العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 88aad ee suuratu Nisa ka tirsan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda dhexdiisa, fi'atayni, laba jamaaca xaalaatihin, laba kooxood xaalaatihin, maxaa idiin sugnaaday? Walxaal allahu alle arkasahum uu gembiyey munaafiqiinta, gaalnimada uu ku gembiyey, bimaa shay sababtiina loo gembiyey kasabuu ay kasbadeen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allahu, cidda alle uu baadiyeeyey, waman ciddii yudlil illahu alla uu baadiyeeyo, falan tajida, ma aad helaysid, lahu isaga sabiilan, jid aad ku hanuuniso hidaayadiisa jid u heli maysid. Sida saxiixulbukhaariga ku sugan min xadiidi Zayd ibni Thaabit, wuxuu leeyahay nebigu sal lla alay wasalam maalintii Uxud, dagaalkii Uxud markuu baxay, ayaa dad la socday oo munaafiqiintii ka mid ah soo noqday. Waa kaan soo marnay suuratu Ali Cimraan. Markaan soo maraynay waxaan soo sheegnay inay 300 oo munaafiqiintii ay dhexda ka soo noqdeen. Saxaabadii nebigu sal lla alay wasalam markuu dagaalku dhammaaday kadib baa la isku qabtay nimankii soo noqday xukunkooda. Koox saxaabada ka mid a waxay leeyihiin: naqtuluhum, waan laynaynaa nimanka meesha halista ah garabkeenna baneeyey oo garabkeenna ka baxay, nimanka ayaan la daynayna, hala laayo ku doodayaan. Koox saxaabada ka midna waxay leeyihiin: warmaya, nimanku waa niman mu'miniin ah, nimanku waa un khaldameene, laakiin nimanku waa niman islaama, maxaa loo laynaya? Tiibuu marka Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: maxaad leedihiinoo munaafiqiinta arrinkooda aada ugu qaybsantihin? Maxaad laba kooxood u noqoteen? Ilaahay baa yani waxa weye rogay. Yani irkaaska waxaa la yidhahdaa waa gambid, shaygoo la foorariya la yidhahda. Gaalnimadii buu Ilaahay dib ugu celiyey oo ku gambiyey, waxay kasbadeen sababtood baana loo gambiyey. Kuwaasoo kale wax laysku khilaafa maaha. Marka arrinkooda inaad isku khilaaftaan ood ku kala jabtaan ma bahaba. Ma waxaad doonaysaan dad Ilaahay baadiyey inaad hanuunisaan? Kuwa sheegaya inay mu'miniin yihiin oo mu'miniin weeye la odhanayo ku doodaya, waxaa la leeyahay mu'miniin maaha, dadkani ma hanuunsano, Ilahay baa lumiyey. Nin Ilaahay lumiyeyna idinku ma hanuunin kartaan, sinaba hanuun uguma heli kartaan, sidaad ku hanuunisaan ma heli kartaan. Marka arrinkooda waxbaha ku murminee dhinac iska dhigaa la leeyahay macna. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda dhexdiisa, fi'atayni, laba kooxood xaala aad tihiin. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi'atayni, laba kooxood xaal aad tihiin, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda dhexdooda aada laba kooxood ku tihiin ood ku qaybsan tihiin, maxaad u dan leedihin wey macna. Walxaal allahu allana arkasahum uu yahay midka gembiyey, ayagaa la gembiyey oo dib baa loogu celiyey gaalnimadii. Markii hore islaamnimay mumuujisanayeene, gaalnimadiibaa dib loogu foorriyey oo loogu gembiyey. Maxaa loo gembiyey? Bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababtii. Waa waxay iyagu uu shaqaysteen iyo dembi ay galeen, ciqaabta ka dhalatay baa waxay noqotay in gaalnimadii iyo yani shirkigii dib loogu celiyo oo macnaha waxa weeyaan yani lagu rido. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan? Markaad doodaysaan ood murmaysaan, ma waxaad rabtaan an tahduu, inaad hanuunisaan, man cidda adalla allahu alla uu lumiyey, waman ciddii yudlil illahu alla uu lumiyo, falan tajida, ma aad helaysid, lahu isaga sabiilan, jid u heli maysid, jidaad ku hanuuniso ma heli kartid. Waman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an. Ruuxuu Ilaahay fitnadiisa uu rabo oo inuu baadiyeeyo uu doonayo, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ugama heli kartid, adugu ugama hanan kartid, waxba ugama hanan kartid, hanuun uma haysid, saas way macana. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakunuuna sawaa. Halkan waxaa laga bilaabay marka cadaawadooda gaalada iyo munaafiqiintuba cadaawadda ay u hayaan muslimiinta oo in badan laga soo hadlay. Wadduu waxay jeclaadeen law takfuruuna, inaad kufridaan ood gaalowdaan, saasay jecel yihiin, kamaa sida kafaruu iyagu ay u gaaloobeen oo kale. Oo.
Oo fatakuunuuna markaa aada ahaataan sawaa'an kuwa siman, gaalnimada markaa aad ku silaataan. Ee falaa tattakhiduu ha ka samaysanina minhum xaggooda awliyaaa, kuwo aada isxigtaan ood israacsan tihiin, kuwa noocaasa ha ka dhiganina, ha ka samaysanina, xataa yuhaajiruu ilaa ay hijroodaan fii sabiili illahi, jidka ilahay ilaa ay ku hijroodaan. Fain tawallow hadday jeesadaan oo hijrada ka jeesadaan, fakhuduuhum qabta, qafaasha, waqtuluuhum laaya, xaysu meel alla meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu ha samaysanina minhum xaggooda waliyan mid xigta ah, walaa nasiiran iyo mid hiiliya atoona ha ka samaysanina. Macnaheedu waxa weeye, gaaladu waxay jecel yihiin inaad kufridaan say iyaguba u kufriyeen, oo markaa kufriga aad ku silnaataan. In badan baynu ka soo hadalnay in ay dadaal badan ugu jiraan oo xoogooda iyo awoodooda iyo kulli u isticmaalayaan xumaanta iyagu ay ku jiraan in lagula mid noqdo, oo mabda' xumada lagula mid noqdo, oo ay inaga xastayaan wanaaggan Ilaahay ina siiye subxaana wa tacaala iyo dheeraadkan aan la dheernahay ee mabda'a toosan iyo caqiidada toosan inay naga xastayaan. Xaasidnimada daraaddeedna ay jecel yihiin inaan la mid noqono. Jacayl keliya meehe, weliba af iyo adib bay dadaal ugu jiraan wey. Mar hadduu arrinku sidaas yahay, nimanka noocaas ee xaasidnimadaa iyo cadaawaddaa idiin haya ha ka dhiganina kuwa awliya. Awliyadu macnaa waxa wey kuwa aad isxigtaanoo isxidhiidhisaanoo isjeceshihiinoo isku xidhan tihiinoo saaxiiba tihiinoo kuwa noocaasa laga wada. Ha ka dhiganina sidaas ilaa ay soo hijroodaanoo dhulka ay gaalgaalada ay ku nool yihiin intay ka soo tagaan dhulka islaamka iyo bulshada islaamka ay yimaadaan. Saasay meesha markaa laga soo hijroonayo Makay ahayd oo gaala haystay, ilaa intay ka soo tagaan magaalada Madiine ay yimaadaan oo bulshada islaamka ka mid noqdaan, yani awliyaha ka dhiganina, saas macana. Ayib, hadday jeesadaan oo hijrada ka jeesadaanna oy diidaan inay soo hijroodaan, waa gaaladii iyo munaafiqiintii weeye, qabta markaa, qafaasha, saas macana, maxaabiis ahaan u kacay, laaya meel alla meeshaad ku aragtaan, hana ka dhiganina xigto iyo kuwa idiin hiiliyo, hiiliyayaal ha ka dhiganina oo gaalada aad u kaalmaysataan. Maxaa yeelay gaal adigaba cadaawad ku haya, markaad intaad ciidankaaga ku darsato aad tidhaahda kaalay ii hiili, muxuu kugu samayni? Saas daraaddeed baa ninkii nabiga soo raacay sal alay waslam duulaabadiisa mid ka mid ah wuxuu ku yidhi gaalka ahaa, irjic buu ku nabigu sal lay slam, iga noqo, fa innii laa astaciinu bimushrik buu nabi sal lay slam, gaal anugu kaalmaysan maaye, kac iska noqo buu ku yidhi. Saas maana. Marka nasiir iyo hiiliyaha ka dhiganina. Wadduu waxay jeclaadeen law takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa sida kafaruu ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna marka aad ahaataan sawaa'an kuwa siman oo gaalnimada ku siman. Ee falaa tattakhiduu ha samaysanina minhum xaggooda awliyaaa, kuwa xigta ah ood isjeceshihiin ood isu hiilisaan ha ka samaysanina, xataa yuhaajiruu ilaa ay hijroodaan fii sabiilillahi, jidka ilahay ku hijroodaan. Xataa kuwa gaalada ku dhex nool ee iimaanka sheeganaya gaaladase weli ku dhex nool oo ka soo hijroonin inaysan wilaayo lahayn baan ugu tegi doonaa fi suurati alanfaal. Ayaga laftooda weli ha ka dhiganin xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, ilaa ay soo hijroodaan oo dhulka gaalada intay ka soo tagaan ka muslimiinta ay yimaadaan. Fain tawallow hadday jeesadaan oo hijradii ay ka jeesadaan, fakhuduuhum qabta oo qafaasha, waqtuluuhum laaya, xaysu meel alla meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu ha samaysanina minhum xaggooda weliyan xigto, walaa nasiiran kuwa idin xiga ha ka samaysanina, walaa nasiiran iyo mid hiiliya atoona, cadowgiila kuwa idinka hiiliya ha ka samaysanina iyo kuwa aad isxigta atoona. Ila aladiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaqun aw jaa-uukum xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qawmahum. Laba qolaa laga soo reebi, laba qolobaa labadan aayadeeda soo socday ka hadlayaan. Qoladan aayadan hore ay ka hadlaysaay waa qolo heshiis waxay bahwadaag la yihiin qolo gaala ah oo heshiis idinka dhexeeyo, qoladaasay bahwadaag leeyihiin. Leanna gaaladu waa saddex. Markii dagaal lagu jiro oo muslimiintu dagaalamayaan, gaal waa gaal ballan idinka dhexayso, heshiis inaad nabad ku wada noolaataan, ama wakti ha lahaado ama mutlaq ha ahaado. Kaa waxaa soo raaca midkaa mid bahwadaag la-ah oo kaasay heshiis yihiinoo isku xugum yihiin, xilfi wa. Kalka saddexaadi waxa weeye waa gaal dagaal kugula jiro oo dagaal idinka dhexeeyo. Kaa dagaalku idinka dhexeeyo mid baa isagana bahwadaag la-ah. Ayib, waxaa la doonayaa marka gaaladii qaybahay kala lahaayeen in layna kala siiyo oo la yidhahdo qaybtaana saa ula dhaqma, Qaybtaana saa ula dhaqma. Qayb baa hadda waxaa layna yidhi meeshaad ku aragtaanba qabta oo laaya oo waxba ha ka reebina. Ila aladiina baa la yidhi marka kuwaa laga soo reebaya. Ila aladiina kuwii mooye yasiluuna gaadhaya ilaa qawmin qowm xaggiisa gaadhaya. Qowm bay gaadhayaanoo bahwadaag la yihiin, qowmkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun uu heshiis yahay, heshiis lagu kalsoon yahay uu yahay, ballan baa idinka dhaxaysa. Aw amase jaa-uukum, qola waa qolada, aw amase jaa-uukum way idin yimaadeen, xasirat ayaga oo ay cidhiidhiyantay suduuruhum laabahoodu ay cidhiidhiyameen, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan bay ka cidhiidhiyantay. Aw amase yuqaatiluu ay la dagaalamaan qawmahum tolkood inay la dagaalamaanna laabtooda waa ka cidhiidhiyantay. Walaw shaaa allahu hadduu alla dooni lahaa lasallatahum way idinku sallidi lahaa kuwaa calaykum dushiina idinku sallidi lahaa, falaqaataluukum markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Ee fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum ayna idinla dagaalamin oo wa alqaw ay ridaan ilaykum idinka xaggiina ay u soo ridaan assalama nabadgelyo ay u soo ridaan iyo heshiis, famaa jacala allahu alla ma uusan yeelin lakum idinka idinma yeelin calayhim dushooda sabiila jid aad kula dagaalantaan. Laba qolo oon laynoo ogolayn inaan la dagaalana meesha laynoogu sheego. Qolo waxa weeye waa qoladan hadda sheegahayay oo kuwo heshiis inaga dhexeeyo bay heshiis leeyihiin, kuwo aan ku heshiinay inaan dagaalna dhex marin oo gaalada ka mid ah bay iyagu isku bah yihiin oo ay macnaha gaashaanbuur wada yihiin. Kaa heshiisku inaga dhexeeyo ninkii gaashaanbuur la-ah isaga unbuu xukunkiisa qaadanaya. Ila aladiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaqun, kuwaa wey saas maana. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal alay wasalam gaalo waxaa jirtay heshiis ka dhexeeyeen isaga iyo rasuulka sal lay slam oo inay wax wada difaacaan oo dana ka wada dhexeeyeenoo baa jiray. Gaalada ka soo horjeedana kuway bahwadaag ahaayeen. Kuwaa Nebi Maxamed sal lay slam ay heshiiska yihiinna kuwo gaalaa oo kale bay iyagana bahwadaag ahaayeen heshiis ka dhexeeye. Kan heshiisku kaala dhexeeyo kii heshiis lale waa la xukm, saas maana. Ila aladiina yasiluuna hal saasaa laga wada. Qolo waa qoladaas. Qolada labaadi qoladaa horta la dagaalami maysaan, maadaama kuwa ay yani kuwa ay isku dhex jiraan heshiis idinkala dhexeeyo iyagana daaye, oo ballantii kuwan idinka dhexaysay baa iyagana qabanaysa. Qolada labaadee iyadana idaan la dagaalamayni waxa weeye waa qolo safka timid, goobtii dagaalka yimaadeen. Markay imaadeen meesha laabtoodu waxay ka cidhiidhiyantay inay idinka idinla dagaalamaan ama tolkood la dagaalamaan, midna ma rabaan. Idinkana inay idinla dagaalamaan ma rabaan oo idin laayaan, inay idinka idin garab istaagaan oo tolkood laayaanna ma rabaan, inay nabad galaan bay rabaan. Qolada noocaas oo kale iyagana hallaynina. Waxay ahaayeen baa laleeyahay oo ka mid ahaa niman rasuulka sal lay slam qaraabadiisa u badnaa oo reer Bani Haashim ahaa, Cabaas ibn Cabdilmutalib iyaa ku jiray, oo maalintii Beder ciidamadii ka soo baxay yani Maka ee gaalada bay la socdeen. Laakiin ayagu niyadooda ma ahayn Nebi Maxamed iyo saxaabada la socda laaya, niyadooda mayna ku socon. Dadkan safka unbay soo raaceen oo ka hari kari waayeen, qaarna afduub bayba ku socdeenba, waa la soo qasbay. Saas daraaddeed inay idinka idin laayaanna ma rabaan. Niyad wanaagsan, niyad fiicanoo iyo yacni geesinimo reerkooda iyo dadkooda intay kaga soo go-aan idinka ay idinkula saftaan oy tolkood ku laayaanna way iska waayeen. Waxay rabaan marka iyagana idinkana inay idin nabadgeliyaan, idinkana nabadgalaan, tolkoodna inay nabadgeliyaan kana nabadgalaan. Kuwa noocaas oo kale ana iska daayaan, saas way maana. Kuwaasi iyagana laabtoodu cidhiidhiyantay oo xaggii xagga midna aan raacsanayn, kuwa noocaas oo kale ah ayagana hadlaynina. Hadduu doono ilahay waaba idinku sallidi lahaaba, hadduu doono ilaahay gaaladaa idinla dagaalamaysuba kamid dhigi lahaa, oo qalbigooda inta geesinimo la geliyo iyo cadaawadda kuwana idin hayaan oo kale baaba laydinku sallidi lahaaba. Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Ee hadday idinka fogaadaan oo ayna idinla dagaalamin, nabadgelyo iyo heshiisna ay idiin soo tuuraan oo idiin soo ridaan, kuwaa nooc jida kula dagaalantaan malihi way macana. Labadaa kooxood marka iska daayo, labadaa kooxoodba iska daaya, kuwa heshiiska ah idinkula jira, kuwa heshiiska kula jira kuwa dhaaf, kuwa labada dhinac midna aan la soconin oo idinkana inaan idin leynaynin, tolkoodna aan leynaynin meesha joogana ayagana iska daaya. Saasay aayaddu leedahay. Ila aladiina kuwii mooye yasiluuna gaadhaya oo bahwadaagta la'a ilaa qawmin, qowm intii ka abay lowyay gaadhayaan, Qowmkaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun uu yahay heshiis lagu kalsoon yahay, ballan baa idinka dhaxaysi heshiis lagu kalsoon yahay. Kuwaa kuwa la xidhiidha oo heshiiska la-ah oo bahwadaagta la-ah kuwaa iska daaya. Ayib, qola waa qoladaas sooma, qoladii labaad. Aw amase jaa-uukum ila aladiina kuwii mooyaane jaa-uukum idin yimid, xasirad xaal ay cidhiidhiyantay suduuruhum laabahooda ayaa cidhiidhiyamay goobtii dagaalka yimaadeen. Xasirad xaal ay cidhiidhiyantay suduuruhum laabahooda cidhiidhiyamay. Maxay laabtu ka cidhiidhiyantay? An yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan oo idinka idin laayaan, laabtoodu waa kari weyde, waa ka cidhiidhiyantay. Aw amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan qawmahum tolkood inay la dagaalamaan oo tolkood laayaanna laabtoodu waa ka cidhiidhiyantay. Nimanka noocaas oo kale, kooxda noocaasna iyagana iska daayay. Walaw shaa allahu hadduu alla dooni lahaa lasallatahum kuwaasuu sallidi lahaa calaykum dushiinu ku sallidi lahaa. Gaaladan idin laynaysa idiinsoo qadasadaye cadaawadda idiin haysoo kaluu ka dhigi lahaa hadduu alla doono subxana wa tacala. Ayib, lasallatahum calaykum falaqaataluukum markaasay idinla dagaalami lahaayeen markii laydinku sallido. Fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum ayna idinla dagaalamin oo wa alqaw ay tuuraan ilaykum xaggiina ay u soo ridaan assalaama nabadgelyo, heshiis iyo nabadgelyo iyo dagaal la-aan xaggiina ay u soo ridaan, famaa jacala allahu alla ma uusan yeelin lakum idinka idinma yeelin calayhim dushooda sabiilan jid aad kula dagaalantaan. Daaya way kuwaasna macnaha farax ka qaada. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qawmahum. Qolo saddexaad wey, waa qolo afraad. Qoladii ugu horreysay la dagaalama lay, laba qoloo dambena daayaa lay, qolo saddex afraad wey marka. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale yuriiduuna oo doonaya an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan oo waya'manuu ay ka aamin noqdaan qawmahum tolkoodna inay ka aamin noqdaan. Kullamaa mar walba ama in dhan oo rudduu la celiyo ila alfitnati, shirkiga iyo fitnada mar walboo dib loogu celiyo, urkisuu way gembiyaan, urkisuu waa la gembiyaa, fiihaa fitnada dhexeedaa lagu gembiyaa. Mar kastoo loo yeedho oo gaalnimadii iyo fitnadii loogu yeedho lagu celiyaba way yeelaan oo dib baa loogu gembiyaa. Fain lam yactaziluukum kuwaasi haddayna idinka dheeraanin oo wayulquu ayna ridin ilaykum idinka xaggiina assalaama nabadgelyo aynan idiin soo ridin, asalama, oo wayulquu aysan ridin ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo ayna idiin soo ridin iyo heshiis, oo wayakufuu ayna reebin aydiyahum gacmahooda ayna reebin oo ayna gacmahooda idinka ceshanin, fakhuduuhum qabta kuwa qafaasha, waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiina ayaan jacalnaa yeela lakum idinka calayhim dushooda sultaanan xujo aad kula dagaalantaan mubiinan oo cad baan idin yeelay. Kuwaa daliil cad baad u haysataan inaad la dagaalantaan. Kuwanina maxay ahaayeen talow? Waxay ahaayeen baa laleeyahay ayaguna sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, qoladan iyo qoladii ka horreysay way isu yara egyihiin suurada kore, daahirka inay hal qolo yihiin baad wada moodaa, laakiin way kala gedisan yihin buu leeyahay. Niyada kuwii hore iyo kuwa niyadoodu waa kala duwantii. Kuwii hore waxay ahaayeen niman aan cadaawad u haynin nebiga sal lay gaalo waa ahayen, waa gaalo, laakiin Nebi Maxamed cadaawad uma hayaan, saxaabadiisana cadaawad uma hayaan. Goobta dagaalkana waxaa keenay un ama waa lasoo qasbay ama dadkay ka hadhi waayeen. Kuwani laakiin waa munaafiqiin. Kooxda dambe, kooxdan satajiduuna laleeyahay waa munaafiqiin. Qalbiga waxay kala jiraan gaaladii ay isku mabda ahaayeen. Munaafiqiin wey. Munaafiqiintaasi nebiga markay u yimaadaan iyo saxaabadiisa waxay u muujistaan islaamnimo si ay xoolahooda iyo naftooda iyo caruurtooda iyo u nabadgasho ay u nabadgalaan. Islaamnimay muujistaan markay nabiga u yimaadaan sal lay slam. Markay nebiga ka tagaan oo ay gaaladii ay isku mabda ahaayeen u tagaanna waxay muujisanayaan gaalnimadoodii bay muujisanayaan, oo gaaladii bay leeyihiin idinkaan idinla jirnaa, si ay gaaladana uga nabadgalaan. Saas maana. Marka labada qolo dhexdooday ku nool yihiin. Saas mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Idinkana idinkama tirsano oo dee uurkay gaalo ka yihi, afkana islaamnima idinka muujisanaya, laakiin qalbiga waa idinka necbi. Kuwaana qalbigay kala jiraan, markay u tagaanna mabda'a ayadayba u muujistaan, waa isku mabda. Ayagana waxay wax ugu muujisanayaan inay ka nabadgalaan oy nabadgelyo ku joogaan dhulkaas. Idinka markay idin yimaadaanna waxay islaamnimada idinku muujisanayaan inay idinka nabadgalaan. Kuwa noocaas oo kale ah Ee qaabkaas u dhaqmaayey haddii fitna loogu yeedho oo la yidhahdo warkaaya asnaamtii caabuda oo shirkigii sameeya haddii la yidhahdo, ama muslimiinta dagaalkoodaba loogu yeedhona fitna haddii loogu yeedho waa lagu gembiyaa, waa lagu gembiya macnaha way yeelaan baa laga wada, way yeelaan. Maxaa yeelay yani mawqifkani waa mawqif siyaasi ay doonayaan waxoogaa inay ku noolaadaan mooye, mabda ahaan iyo caqiide ahaan nebigiiyo saxaabadiisa waa necbi, saas macana. Marka kuwaasi haddayna idinka fogaanin, heshiis iyo nabadgelyana aynan keenin oo aynan idiin soo ridin, kuwa noocaas gacmahoodana ayna idinka ceshanin, kuwaa wuxuu rabbi yihi subxaana watacaala kuwaa qabta, laaya meel alla meeshaad ka heshaan, xujo cad ood kula dagaalantaanna kuwa waan idin sina wey macana. Munaafiqiinta masalan magaalada Madiina la jooga nabiga sal lay slam ee islaamnimada muujisanaya safka ku jiraay, uurkana gaalada kala jira, kuwa noocaas oo kale ah haddaynan nabad bixinin oyna heshiis dhiibin oynan macnaha waxa wey gaalada la soo saftaan oo dagaal isku dayaan, war shalay bay inala tukanayeen hadhihina, shalay bay inala tukanayeen oo safkay ku jireen dadkani macnaha waa muslimiintii shalayta inala jooga hadhihina, laaya lay kuwa saas macana, kuwaas laaya. Marka kuwan iyo kuwii hore saasay ku kala gedisayin, laba qolay kala yihiin macnaha. Satajiduuna waad heli doontaan aakhariina kuwo kalaad heli doontaan oo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka aamin ahaadaan, aamin inay amaan idinka helaan bay rabaan oo nabad idinka helaan, waya'manuu bay doonayaan inay aamin noqdaan qawmahum tolkoodna inay ka aamin helaan. Labada qolo labadaba inuu ka aamin helaan bay doonayaan. Kullamaa in dhan oo ama mar kasta oo rudduu la celiyo ila alfitnati fitnada dib loogu celiyo loogu yeedhaba, urkisuu waa la gembiyaa, fiihaa fitnada dhexeedii baa lagu gembiyaa. Mar kastoo layidhi war kaalaya oo islaamtii caabuda oo shirkigii u kaalaya, way yeelaanoo sidii wax la gembiyey oo la fooriyo oo dib loo celiyo o kale noqdaan wey maana. Urkisuu fiiha waa lagu gembiyaayo fitnadii bay dib ugu noqdaan wey. Fain lam yactaziluukum haddayna idinka dheeraanin kuwa noocaas oo wayulquu ayna ridin ilaykum xaggiina assalaama nabadgelyo, assalama nabadgelyo ayna ridin, heshiis haddaynan idiin soo ridin oo macnaha waxa weeye ay yani wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo heshiiskaas iyo haddayna idiin soo ridin oo xaggiina aynan u soo tuurin, wayulquukum ayna idiin ridin, ayna ridin ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo ayna xaggiina u soo ridin, oo wayakufuu aynan kaafinin oo reebin aydiyahum gacmahooda haddayna reebin. Intaa haddii laga waayo inay idinka dheeraadaan, nabadgelyana idiin soo ridaan, gacmahoodana idinka laabtaan oo dagaalkiina ay gacmaha ka laabtaan, intaa haddii laga waayo fakhuduuhum way markaas, khuduuhum qabta markaa qafaasha, waqtuluuhum laaya xaytu meel alla meeshii taqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiina hadda la soo tilmaamay ayaan jacalnaa yeelay lakum idinka calayhim dushooda waxaanu idin yeelnay sultaanan xujo mubiinan oo cad, xujo cad ood kuwaa kula dagaalantaan ood ku qafaalataan baanu idin yeelnay bu rabbi ilahi subxana watacala. Waa idinkaa marka gaaladii intaasaa loo qaybiyey, intaasaa loo qaybiyey oo ilaa afartaa qaybood oo qaybana hawl la dagaalima laleeyahay, qaybna shuruud loo xidhayo, qaybna iska daaya laleeyahay baa laynoo soo sheegay. Wamaa kana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Haddii dagaal laga hadlayo, dagaal la galo, goobta dagaalka inta badan khalad baa ka dhaca, marar fara badan waa la khaldamaa, muslimiintii baa isku khaldama, ciidankii muslimiinta ayaa macnaha intuu isku khaldamo baa laga yaabaa in si kama a laysu dilo. Waxaa dhici karta xabad ama leeb ama waran aada gaal ku wada inuu muslim ku dhaco, gacantaadii ruux muslima ku dhiman kara. Ruux muslim ah haddii uu gaf u dhinto oo gaf ruux kaloo muslimi uu u dilo, xalkiisu muxuu noqonaya marka? Saas waxaa laga gelayaa marka halkan laga gelaya, muslimka dhiiggiisu hadduu daato, gacan muslimna uu ku daato, see xaalku noqonaya? Saas way macnaha. Wamaa kaana ma ahaanin buu rabbi yihi subxaana wa tacala limuminin, mu'min uma ahaanin, uma habboona an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale inuu dilo ilaa khata'an gaf mooye, si gafo kama inuu dilo mooye. Waman qatala ruuxii dila mu'minan ruux mu'mina ruuxii dila khata'an gaf u dila, fa taxriiru raqabatin fa calayhi dushiisa waxa ah taxriiru raqabatin qoor xoraynteed mu'minatin oo mu'minad ah, wadiyatun iyo mag baa dushiisa ah musallamatun magtaasoo la dhiibay ilaa ahlihi kii la dilay dadkiisa loo dhiibay oo la siinayo, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaanba mooye oo iska cafiyaan. Fa in kaana hadduu yahay ka la dilay min qawmin dad xaggood hadduu yahay oo ka yimid, Qowmkaasoo caduwin cadow an lakum idinka cadow idin ah. Hadduu dad gaaloo cadow aad tihiin uu ka dhashay, laakiin walxaal huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi dushiisa waxaa ah ninkii dilay taxriiru raqabatin qoor xoraynteed mu'minatin oo mu'minad ah. Wain kaana hadduu yahay kii la dilay min qawmin dad xaggii hadduu ka ahaaday, qowmkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun uu ballan yahay, fadiyatun fa cala alqaatili kii dilay dushiisa waxaa ahaatay diyatun mag musallamatun oo la dhiibayo ilaa ahlihi dadkiisa loo dhiibay, wa taxriiru raqabatin qoor xoraynteedna dushiisa way tahay mu'minatin oo mu'minad ah. Faman lam yajid ciddii aan helin, yacni qoorta xoraynteedii ruuxii aan helin dilkuna ka dhacay, fa siyaamu shahrayni fa calayhi dushiisa waxa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabicayni oo isku israacraacsan, tawbatan tawbad aqbal yani xaal ay tahay oo min Allahi xagga alle ka ahaatay. Ayib, ama taaba alla waa aqbalay, tawbad aqbalay, tawbatan tawbad aqbal oo min Allahi xagga alle ka ahaatay. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan, xakiiman oo xikmad u saaxiiba buu alla ahaaday subxana wa tacala. Aayadda qeybteeda hore waxay leedahay wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Mu'min ma u habboona inuu mu'min dilo ilaa gafba inuu dilo mooyaane. Waxaa la fogeynayaa ruux mu'min oo iimaan leh walaalkiioo iimaan leh inuu dilo oo uu kas u dilaayay, waa waxaan dhici karin baa la leeyahay. Waxaa laga hadlayaa dilka gafkaa. Gaf waa dhici karaa, oo gafka waxaa laga wadaa adoon isaga dil islahayn buu gacantaada si kamaa ugu dhintay, xabadaad ugaadh ku waday baa ku dhacday, xabad baa si gafa kaagaga fakatay, yacni waxa wey nabaraad gaal ku waday baa ku dhacay, wax yaroo aan dadkaba dilin oo yar baa kaaga dhacay oo u dhintay, ilaa aakhiri. Gaf aadan ku talagelin mooye si kaleeto mu'min mu'min uma dili karo. Saasaa la leeyahay. Waaba yani shay la fogeysanayaba maba dhici karaaba la leeyahay macana, waa shay baciid ah oon habboonayn oon laa'iq ahayn baa la leeyahay macana, saas weeyaan. Waana sidaasoo rasuulkeena sal lay slam xadiidka saxiixa waa ku oranaya ruux muslim a dhiiggiisu ma banaana ruuxaasoo qiraya cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, aniguna aan rasuul ilaahay ahay, intaa ruux muslim oo qiraya dhiiggiisu ma banaana ilaa saddex mooye. Ruux isagoo guur u horreeyey zinaystay dhiiggiisu waa banaanya o dhagax baa lagu dilay. Naf naf kala dishayna oo kas u dishayna waa la qisaasiyo waa la dili. Ruux diintiisii ka tegey oo ridoobay asagana waa la dili. Saddexdaa waxaan ahayn mu'min dilkiisu ma banaana bu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka yani mu'min mu'min ma dili karo. Ayib, maxaa yeelay iimaankiisaa u diiday, iimaankaa diiday. Garanay dib baa looga hadli doonaa kas hadduu gafku uga dhaco, aayadda tan ka dambaysa aad ka hadli doonto haddii dilku uu kas noqdo oo mu'min uu mu'min kas u dilo, dib baa looga hadli doonaa. Waxaa marka la gudagalay haddii la sheegay inay dhici karto dilku inuu u dhaco gaf u dhaco, gaf waa u dhici karaa baa qur-aanku yidhi, kama waa u dhici karaa. Xalku muxuu noqonaya marka hadduu kama u dhaco? Waxaa la yidhi ruuxii mu'min dila gafna u dila, ruuxa mu'minka ah dadka uu ka soo jeedaa la fiirinaya. Saddex mid ka mid ay noqon karaan dadka uu ka soo jeedo, inay dadka uu ka soo jeeday eheladiisu ay mu'miniin yihiin, dad islaam uu ka soo jeedaa. Hadduu dadkaa ka soo jeedo ruuxa dilay waxaa laga rabaa inuu qoor mu'minad ana xoreeyo, addoon mu'min ah inuu addoonnimada ka sii daayo intuu iibiyo xoreeyo. Taasi waa mid. Ta labaadee laga rabo waxa weeye ninkan uu dilay ama ruuxan uu dilay magtiisii waa inuu siiyo dadkii la dhashay ee eheladiisa ah. Taasi waa mid. Midda labaadi waxa weeyaan dadkuu ka soo jeedo waa gaalo, waana gaalo dagaal inaga dhexeeya iyo cadaawad. Tolkii iyo ehelkiisii o dhan dadku la dhashay oo dhan waa wada gaalo, isaga keligii baa islaamka ah, isagiina kamaa baa lagu dilay. Ayib, markaasoo kale ka dilay waxaa laga doonayaa inuu qoor xoreeyo, inuu qoor xoreeyo mu'minada, addoon mu'minada inuu xoreeyaa laga doonaya. Laakiin mag ma la bixinaya? Maya. Maxaa yeele magta yaa qaadan lahaa haddii la bixiyo? Ehelkiisii oo gaalo cadaawadi inaga dhaxaysiiyo dagaal baa qaadan lahaa. Gaal dagaal idinka dhexeeyo xoola sii oo berrita ha kugula dagaalamo ma sax maaha. Saas daraaddeed xoola la bixin maayo, mag ma jirtee, laakiin waxaa la xoreynaya qoortii. Xaaladda saddexaadi waxa weeyaan dadku ka soo jeedo waa gaalo, Ee ehladiisa, laakiin waa gaalo ay inaga dhaxayso, ballan inaga dhexayso, heshiis baa inaga dhexaysa, ama way inagu hoos nool yihiin oo waa dhimiyiin, ama waa mucaahadiin oo waa gaaladaasi dawladahooda laho, laakiin ballan baa inaga dhexeeya wada noolaansho. Hadduu dadku ka soo jeedo noocaa yihiin oo gaalo yihiin, waxa weeyaan qoorna waa la xorayn, addoonna waa la xorayn mu'minad ah, magtiina waa la siinaya. Maxaa yeelay hadda wax dagaala inagama dhexeeyo. Mustaqbalan waa laga yaabaa in laysku xumaado la dagaalamo, laakiin xilligan hadda la joogaayey wax dagaal inagama dhexeeyo. Saas daraaddeed ayaga magtoodii waa la siinaya. Ayib, waxaa dhacday marka ruuxii laba xugun baa la wada saaro, waxaa la yidhi qoorna ha xoreeyo, magna ha bixiyo. Qoorta xoraynteedii hadday u suuroobi weydo, ama wuxuu xoreeyi waayo, addoomaba ma jiraan sida haddoo kaleeto, ama ma ahee kharashkii iyo xoolihii uu addoon ku iibin lahaabuuba waayeyba, waxba waa u suuroobay, addoonna male, tabar buu u waayo addoon uu ku xoreeyo, 2 bilood oo isku xigtuu soomay oo hal maalina aysan udhaxaynin. Hadduu hal maalin udhaxaysiiyo afuro, haddana waa inuu soo bilaabo. Saas maana maalin markay u laabanta labadii bilood hadduu afuro, waa inuu 2 bilood oo cusub bilaabo. Saas maana mutataabicayni saasaa laga wadaa, waa inuu isku wada xijiyo. Ayib, inuu isku wada xijiyo. Allahumma inay timaado mooyaane cudurdaarkii loo afuri jiray, cudurdaarkii loo afuri jiray oo masalan waxaa ku yimid oo kale haweeney bay ahaydoo dhiiggii caadadaa ku yimid, way afuri markaa dhiigga caadadii afuri. Way dhashay masalan, dhiiggii dhalmaday u afuri. Wuu xanuunsaday oo xanuun uu la afsoomi kari waaye baa ku dhacay, wuu afuri karaa. Markaana dib ka bilaabi maayo, intii horay uu u sameeyey way u jirtaa. Yani waxa weye in cudurdaar sharcigu ogol yahay u afuro mooyaane iskama afuri karayo. Saas mutataabicayni saasaa laga wadaa, waana tawbad. Ilahay wuxuu doonayaa addoonka khaladku ka dhacay inuu ka toobad aqbalu doonaya, bini aadamkana xaqiisii sii, ilaahayna subxaana watacaala yani arrintaa uu ku jideeye samee si ilahay toobadda kaaga aqbalo subxana watacala. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin, ruux mu'mina uma ahaanin oo uma habboona oo ma suuroobi karta wey, an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'minin inuu dilo ilaa khata'an gaf mooye. Mu'min mu'min dilay meeshaba lama soo dhiganayaba, kas u dilay lamaba soo dhiganaya meesha. Ayib, ilaa khata'an gaf mooye, yani say u fog tahay baa laga hadlaya. Waman ciddii qatala dila mu'minan ruux mu'mina khata'an gaf u dila, fa taxriiru raqabatin, fa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, mu'minatin oo mu'minad ah. Raqabada oo addoontii baa laga wadaa, addoon mu'minada inuu xoreeyo. Ayib, wadiyatun mag ayaa dushiisa ah, magtaasoo musallamatun la dhiibay ilaa ahlihi, ka la dilay dadkiisa loo dhiibay oo la siinay, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaanba mooye. Hadday iska cafiyaan oo yidhahdaan magtii waanu cafinay, way heli karaan, way sadaqaystaan markaas, laakiin hadday codsadaan waa in la siiyo. Ayib, waxaa sugan oo axaadiista nabigeena ku sugan sal alay wasalam, magtaasi lagama bixinayo ninka dilka sameeye xoolihiisa laga bixin maayo, laakiin waxaa qaadaya oo magta laga bixinaya dadka qaraabadiisa iyo eheladiisa xoolahooda yaa magtaa laga bixinaya. Caaqila la yidhahdaa, waa nooc iskaashiyow, maadaama ruuxani uusan dilka u qastin, khaladku ka dhacay, khaladku nin walba waa ka dhici karaaye, dadka ay wada dhasheen xoolahooda ayaa laga bixinayaa magtaas ee isaga kuwiisa maya. Saasay xadiista nabigeena kusugantay sal lay slam. Haddii uu yahay ninka gafku ka dhacay ninkii madaxweynaha ahaa ama naa'ib uu dirsaday, ijtihaad iyo dadaal ay sameeyeen khaladku ku dhacayna, xoolaha waxaa laga bixinayaa bangiga dawladda iyo baytulmaalka laga bixinaya. Taasina axaadiista nabigeena kusugantay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooye. Fain kaana hadduu yahay ka la dilay ee mu'minka min qawmin dad xaggood hadduu ka ahaaday, in kaana hadduu ahaaday min qawmin dad xaggood hadduu ka ahaaday, qowmkaasoo caduwin cadow an lakum idinka cadow idin ah, gaaluu ka dhashay, walxaal huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay, isagu waa mu'min, fa taxriiru raqabatin facalaa qaatilihi, midka dilay dushiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, mu'minatin oo mu'minad ah. Bas xoolihii awey diyadiiyo magtii, hade magaala mag la siini, dagaal inaga dhexeeyo, taa la siin maayo. Wa in kaana hadduu yahay ka la dilay ee mu'minkaa min qawmin dad xaggii hadduu ka ahaaday, dadkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun uu ballan yahay, heshiis iyo ballan baa idinka dhexeeya, fadiyatun facala alqaatili ka wax dilay dushiisa waxaa ahaaday diyatun mag musallamatun oo la dhiibayo ilaa ahlihi, ninkaa la dilay dadkiisa loo dhiibayo, walow gaalaba ha ahaadeen. Wa taxriiru raqabatin iyo qoor xoraynteed mu'minatin oo mu'minad ah. Faman lam yajid ciddii aan helin qoortaa la xoraynaya mu'minadaa, ciddii aan helinoo weyda, fa siyaamu shahrayni fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood Mutataabicayni oo israacraacsan oo isku wada xiga oo hal maalin oo afura uusan udhaxaynin. Tawbatan taaba alla waa toobad aqbalay, tawbatan toobad aqbal oo min Allah xagga alla ka ahaatay. Ayb, ama towbad aqbal daraaddii baa saa loo yeelaya oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan, xakiiman oo xikmad u saaxiiba buu alla ahaaday subxana wa tacala. Taasi marka waxa weeye waa markii uu yani waxa weeye dagaal uu dilku kama u dhaco ama gaf ku dhaco, cidda la dilayna ay ruux mu'mina tahay. Haddii ruuxii mu'minkaa kas loo dila ka warran marka waata. Waman yaqtul ruuxii dila mu'minan ruux mu'mina ruuxii dila mutacamidan xaal uu u qastay dilkiisa, kas buu u dilay iyo ulakac, fajazaauhu kaa wax dilay abaalkiisu jahannamu wey, waa jahanamo, khaalidan xaal uu yahay mid ku waaraya fiihaa jahanamo dhexdeed. Waqadiba allahu allana waa cadhooday calayhi dushiisu u cadhooday, wa lacanahu naxariistiisana waa ka fogeeyey, wa acadda wuxuu diyaariyey lahu isaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey cadiiman oo weyn. Ninkii gaf wax u dilay baa xal loo sameeyey, kan isaga xal male. Saas way macanaha. Waxaa laga bilaabay uun abaalkiisu waa naarta jahanama. Waxaa la daba dhigay wuu ku waaraya, weligii ka bixi maayo. Waxaa lagu xijiyey ilaahayna waa u cadhooday, lagagama hadhina waxaa la yidhi naxariistiisana wuu ka fogey. Intaan laguma daynina waxaa la yidhi wuxuu u diyaariyey alla cadaab weyn buu u diyaariyey ugu talagalay. Intaasoo arrimood baa laysu daba dhigay. Maxaa yeelay dembigu galay baa dembi yar ahayn. Dembigan la yidhahdo dilka ruux mu'mina kas in loo dilaayo, qur'aanka meelo fara badan waxa weye waa qariinu shirki, gaalnimada ayuu ku lamaan yahay. Qur'aanku in badan wuxuu ku lamaaniyaa gaalnimada. Rasuulkeenuna wuxuu leeyahy sal lay wasalam, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim, xadiis saxiix Muslim. Adduunyada oo dhan inay rogmato oo ay zuusho oo ay baaba'do ayaa ilaahay agtiisa ka fudud ruux muslima dilkiisa. Kulli adduunyadu inay rogmato ayaa dhaanta ruux muslima oo kas loo dilo, sidaa xadiis nabigeena ka sugan sal lay slam. Waxaa kaloo sugan maalinta qiyaamada inuu imaan doono kii la dilay oo kii dilay gacanta iyo madaxa haysta, ilahay hortiisuu keeni doona subxana wa tacala. Markaasuu wuxuu odhanayaa yaa rab, kan la dilay marka waxaa ka burqanaya dhiiggii baa ka burqanaya, toorri baa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay, maalintii nabar ku gaadhay dhiiggu suu u boodahayoo kaluu u boodaya, isagoo ku dhegan buu imaanaya. Markaasuu wuxuu leeya yaa rab, haada aladii qatalanii fasalhu lima qatalanii, addoonkaagana i dilay, bal weydii muxuu ii dilay, maxaan mutaysto igu dilay. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, maxaad u dishay? Kii xaqa u dilay wuxuu leeyahay ilaahu waxaan u dilay litakuuna alcizatu lak, inay cizada iyo karaamada iyo inay adiga kuu sugnaataan u dilay, dartaa baan u dilay. Markaasaa wuxuu leeyahay rabbi subxana wa tacala, waa runta, cizada anaa iskale. Kii xaq darrada u dilayna wuxuu leeyahay yacni qataltuhu litakuuna alcizatu lifulaan, waxaan u dilay in cizada iyo karaamada iyo xoog iyo awoodda uu hebel helo, nin madax u ahaa ama hogaamiye u ahaa, dartii baan u dilay. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cizo kaasu ma lehe, cizada anaa iska lehe, dembigiisoo dhan la noqo, 70 sano ayuu naarta gudaheeda kusii hoobanaya, dembigiisii o dhanna dusha laga saaray. Waa xadiidka nabigeena salawatu rabbi waslamu aleyh. Masale fudud maaha marka, masale fudud ma aha. Saas daraaddeed ayaa rasuulkeenna waxaa ka sugan xadiidkan oo Mucaawiya uu warinayo inuu nabigu yiri sal lay waslam, kullu dambin casa allahu an yakfirahu, dembi walba ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo, ila arajula yamuutu kaafiran aw arajula yaqtulu mu'minan mutacamida. Dembi kasta ilaahay inuu dhaafuu mudan yahay ilaa ruux gaalnimo ku dhintay ama dhintay isagoo ruux mu'mina kas u dilay mooye. Labadaa dembi ilahay ma mudna inuu dhaafo subxana wa tacala. Taana waa xadiis dembiga nabigeena ka sugan sal lay slam. Nusuustaasaa waxay ku xambaartay culimada qaarkood inay yidhaahdaan ruux ruux muslima kas u dilay towbad ma laha. Cabdullahi bni Cabbaas iyo rag badanoo salafka ka mid ah saa ku tegay inuusan toobad lahayn. Laakiin sida saxiixa waxa weeye jumhuur ahlilcilmi salafan wa khalafanna culimadu ay u badan yihiin inuu toobad leeyahay hadduu toobad keeno intuusan dhimanin. Towbad wuu leeyahy, maxaa yeelay aayadaha qur'aanka ee fii suurati Alfurqaan ilahi subxana wa tacala wuu ku daray dunuubta laga toobad keeni karo. Cumuumka aayado kaleetana way faa'iideynayan, in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaau baynu soo marnay. Xadiidkii dheeraayee ninkii reer bani Israa'iil ee 100-ka nafood dilay Baa kutusaya sidoo kaleeto ee laga toobad aqbalay, yani yaa isagana faa'iideynaya. Marka nusuus badani waxay faa'iideynayaan in haddii uu toobad keeno laga toobad aqbalay. Warka murtidiisa waxaad ku soo ururisaa xuquuqdu waa saddex. Ruuxa la dilay saddex xaq baa ku tacalluqa. Xaq waa kiisa, xaqna waa dadkii uu ka dhashay eheladiisii aad ka dishay, xaqna waa xaqa Ilaahay subxana wa tacala. Saddexdaa xaq baa ku tacalluqa. Xaqii Ilaahay iyo ka adiga iyo alle idinka dhexeeyo naftan uu abuureed xaqdarrada ku dishay ah, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad usoo noqoto toobad keentay intaadan dhimanin wuu kuu dhaafi. Xaqa u dhaxeeya adiga iyo eheladii aad wax ka dishayna mag inaad siiso ama ay ku cafiyaan unbay ku dhammaan kartaa. Laakiin ruuxan aad dishay isaga xaqii uu lahaa iyo naftiisii aad bixisay, taasi aakhara unbay ku sugi. Saasaa loo kala qaadaya masala, tafsiilkaasaa ku jira. Taa aakhara unbay ku sugi. Aakhare markaad u tagto laba mid: camalkaagii wanaagsanaayeed la timid in xaqiisii laga siiyo, salaadaadii ama soonkaagii ama xajkaagii dembigaad ka gashay wax la eg in loo gooyo. Hadday wax kuusoo hadhaanna markaa janno lagugu geeyo. Xun hadday kuusoo hadhaan waxaagii markii intaa la qaato, iyo inaadan waxba lahayn, in Ilaahayba kaa sabir siiyo oo Ilaahay addoonkan aad dishay eed u toobad keentay eed wixii ka xumaatay intuu Ilaahay kaa sabir siiyo uu wax siiyo, adigiina ku cafiyana waa dhici karta. Isagana Ilahay subxaana wa tacala meel wanaagsan ugu bedelo la yidhahdo dulmigii lagaa galay baa taa lagugu siiyey, waa dhici karta iyadu. Waxaa kaloo dhici karta in waxbaba aad weydaba, wax lagaa siiyana aad weydo, Rabbina subxaana wa tacaala uu kaa sabrin waayo addoonkaa isageed gardarrada ka gashay. Maxaa la samaynaya markaa? Cadaabkaa markaa lagu gelinaya, walciyaadu billah. Waa lagu cadaabi ilaa lagaa gooyo khaladkaad ka gashayna naarta ka soo bixi maysa. Masaladu marka masale sahlan ma masale sahlan ma. Ree hebel baynu nahay, mujaahidiin baynu nahay, ha la iska celiyo ree hebel. Meeshii la geyn lahaa baa loo baahanya, meeshii la geyn lahaa baa berrinta loo baahanya. Saas weya, laysu kaalmaysay oo la oradiyo la dagaalayo shaydaan idin qaadiyo qabqablayaal idin yani waxa wey la hor qaadee. Ilaahay maxkamadiisa markii la hor tago qabqabla waxa kuu taro, ree hebelna waxa kuu qabtaa. Saas wey macana. Waman yaqtul ciddii disha mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaal uu yahay mid u kasay dilkiisa, fa jazaauhu kaa abaalkiisu jahannamu wey. Haddaynu nidhaahno ruuxu iimaan buu ku dhintay oo ma gaaloobinoo kuma gaaloobin dilkan uu ruuxa dilay, waana sida culimadu ay u badan yihiin saxiixa ah, madhab ahlusunna waljamacana ah, seebaa la dhahayaa markaa fa jazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Waxay markaa noqonaysaa, waxaa laga wadaa yani haddii Ilaahay abaalka uu leeyahay uu marin lahaa, abaalkiisu waxa weeyaan inuu naarta ku waaro haddii abaalkiisa uu marin lahaa. Laakin waa laga yaabaa waxyaabo kale ilahay inuu kaga cafiyo subxana wa tacala, way dhici karta. Ama waxaa la odhanayaa, waxaa laga wadaa waaritaankan muddo dheer buu ku jiraya, muddo dheer buu ku jiraya. Waxaan saa u leenahay axaadiista nabigeenna waxay ku sugan tahay ruux kasta oo iimaan ku dhinta, walow haba noqoto yani macnaha waan soo marraan umalaynaya, wax yar oo iimaana ruuxii ku dhintahay naarta inuusan ku waarayn. Saas macana. Marka ama muddo dheer buu ku jiraya hala yidhahdo, ama waa yani abaalku mudnaa haddii la marin lahaa hala yidhahdo, siyaabahaas ay ku jawaabayaan macnaha. Waman yaqtul ciddii disha mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaal uu yahay mid ku qastay oo macnaha kas u dilay, fajazaauhu abaalkiisu jahannamu jahannamo wey, khaalidan xaal uu ku waaraya fiiha naarta jahanamo dhexdeeda. Waqadiba allahu ilahay baana u cadhooday caleyhi dushiisa, walacanahu ilahay waa lacnado naxariistiisuu ka fogeeyey, wa acadda wuu diyaariyey lahu isaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey cadiiman oo weyn. Wax yar ninkii aakhare rajo ka qaba qalbigiisana iimaan ku jirto, ruux mumina kuma dhiiran karo inuu kasoo dilo. Aakhare haddaad rajo yarba ka qabto, ruuxu diintiisa inuu waasac ku sugan yahay ka zuuli maayo hadduusan naf mu'mina dilin buu nabi uri sal lay slam. Hadduu naf mu'mina dilo wixii o dhan baa ku cidhiidhyamay, cidhiidhi buu gelayaa buu yiri rasulku salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas way macana. Ya ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Tii hore calaaqa la leedahay, yani waxa masaladii hore labadii aayadood ka soo hadlayeen bay calaaqa la leedahay. Rabbi wuxuu yihi yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii darabtum aada socotaysaan fii sabiili illahi jidka ilaahay markaad ku safartaan ood ku socotaan, fatabayanuu hubsada, caddaysta oo hubsada. Walaa taquluu hana dhihina liman ciddii alqaa riday ilaykum idinka xaggiina assalaama salaanta idiin soo riday, lasta ma tihid ha dhihina mu'minan mu'min ma tihid. Tabtaquuna xaalaad raadinaysaan carada alxayaati nolosha dheefteedii xaalaad raadinaysaan addunya ee liidatay. Fa cinda Allahi ilahay agtiisa waxa ahaatay maqaanimu haniimooyin kasiiratun oo fara badan. Kadalika sidaas uu yahay ninkaa aad dilaysaani, Kadalikum saasoo kalaad kuntum ahaydeen min qablu horaan, famana allahu allah galladaystay calaykum dushiina idinku galladaystay ee fatabayanuu cadaysta, ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran midkii guneg. Ayaddani waxay kusoo degtay sida Cabdullahi bin Cabbaas laga warinaya xadiidka Imaam Bukhaari uu soo saaray. Wuxuu leeyahay nin baa waxoogaa xayn ah, waxoogaa adhiya buu meel ku haystay. Ciidan muslimiinta ka mid oo duulaana ninkii ku yimid, ninkuna waa nin muslim ah. Ciidankii markuu arkay buu wuxuu yihi assalaamu calaykum. Ila waxa weeyaan qabiilooyinka acraabta iyo reebaadiyaha iyo tuulooyinka iyo nin muslim oo iskaga dhex jiro intuu nebiga rumeeyey iyo xaqa, haddana meesha xoolihiisa isaga tabcanayo isqarinayaa jiray, dadkiisuu iska qarinaya, wuu isqariyaa, laakiin waa mu'min. Markuu ciidankii arkay buu yidhi assalaamu calaykum. Lagamama dhegaysaninba. Waxaa la yidhi asalaamu calaykum tan waxoogaagiisanuu doonayaa inuu ku nabadgashado, xoogaagan adhiga ah iyo naftiisuu ku nabadgashanaya, waxba kama jiro. Qoortaa loo dheereeyey, xayntii adhiga ahaydna waa la kaxaystay. Nabigaa loo geeyey sal lay slam. Markii nabiga loo geeyey marka aayaddani soo degtay, warmaad hubsataan ruux assalaamu calaykum idin yidhi oo astaantii iyo calaamadii muslimiinta lagu garan jiray weeyaana idin salaamay, seed dhiiggiisa u daadinaysa. Aayaddan marka lagu canaananayo le wax hubsada laleeyahay baa soo degtay. Sababu nuzuul kalena waa la sheegaayo, yani Miqdaad ibn Aswad iyo rag lamida ku saabsan. Marka waxa weeyaan dhowr sabab baa aayadda loo sheegaa, laakiin kaan baan ku kaabsanayna macnaha. Adiga marka aayaddu rabbi wuxuu leeyahay dhulka haddaad ku safartaan ood jihaadaan hubsada, iska hubiya shayga idinkoo waxoogaagiisa xoolaha dheefta adduunye uu haysto idinkoo doonaya, maxaad salaamta uga diideen? Ma ilahay baa wax laga qarin karaa subxana wa tacala? Rabbi wuxuu leeyahay waxoogaaga waxaad salaamta uga diideen xayntiisa adhigaa unbaad ku socoteen, soma adhigiisa yarkaa unbaad rabteen. Tabtaguuna carada alxayaati dunya, rabbi subxana wa tacala saasuu leey. Haddii aad xooladoon tihiin, war haniimooyin fara badan baa ilahay agtiisa yaal, haniimooyin fara badan oo idiin dhaama waxoogaaga aad ninka u disheen, wax badan oo idiin dhaamaa ilaahay agtiisa yaallo haniimooyin. Taa ilaahay u xisho oo adduunyo daraaddeed ruux idin salaamay ha u dilina. Midda kale, hadda idinka laftiinu saasaad ahaan jirteen, soo tan oo kale maydaan soo marin. Markaad tolkiin dhex joogteen oo Maka iyo gaalada dhex joogteen, idinkoo iimaan leh haddana soo maydaan isqarin jirin oo tolkiin maydaan kala dhuuman jirin iimaankiin. Xaaladda ninkani uu ku sugnaa way idin soo martay iyadoo kale, oo idinkoo iimaan lahoo iimaankiina la dhuunta dadkana ka cabsanaya idin soo martay. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faawaakum waayadakum binasri. Waad soo marteen xaalad laydin liito oo dhuumataan oo dadku amuu idinkala dafa aad leedihiin. Marka tii oo kale uu ku jiraaye maxaad u dilaysaan baa laleeyahay macana. Ayib, Allah subxaana wa tacaala ayaa markaa kadib idinku galladaystay tabardarro iyo cabsi markay idinku jirtay kadib buu xoog idin siiyey, waad adkaateen, dawlad baad noqoteen. Marka waxa weeyaan yani dadka idinkoo wax hubsanin hallaynine iska hubsada bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Hubsiimada shay aada u qiimo badan, shay kasta haddii hadalku soo gaadho hubso, haddaad tilaabo qaadayso hubso, wax alla wixii ku soo gaadho dhan ka fiirso, waxaadan hubsanin ha ku tilaabsan, saas way macana. Oo waxaad hubsanaysaa shaygani sharcigu muxuu ka qabaa. Sharcigu hadduu ogolaado ku tilaabso, hadduu sharcigu ku yidhaahdo jooji jooji, haddaad ka shakida ha ku tilaabsan, saas way macana. Maxaa yeelay ruuxu marba haddaad uu muujisyo oy ka muuqato calaamadaha muslimiinta lagu yaqaano, inta aad ka hubsanayso dilkiisa ha ku degdegi. Meelaha qaarkood masalan waddamadan oo kaleeto koofiyad buu xidhaan dadku. Wadamada qaarkood muslimiinta koofiyad baa lagu yaqaana. Koofiyadii reekoostiga haddaad ruuxa ku aragto waa muslim. Ma aha inaad macnaha waxa weeyaan aada ula dhaqanto oo tidhaahdo muslim ma aha, maxaa yeele calaamada muslimiinta lagu yaqaana. Bedelkii uu noqon lahaa muslim aad dishay, gaal fakaday ha noqdo. Ila waa isdhaantaa dhibkiiyo sooma, gaal fakaday baa dhaamaa muslim la dilay. Halkaa ka duula marka wax iska hubiya bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii darabtum aada socotaan fii sabiili illahi jidka ilahay markaad ku socdaashaan oo jihaad u socdaashaan iyo dagaal, fatabayanuu hubsada, hubsada oo shay aydaan hubin ha ku tilaabsanin, hubsiima halbaa la siistaa. Walaa taquluu hana odhanina liman cidda alqaa riday ilaykum idinka idiin soo riday assalaama salaanta idiin soo riday oo idin salaamay, ha odhanina ruuxa ha ku dhihina lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina. Tabtaquuna xaal aad raadinaysaan Caradalxayaati nolosha dheefteedii addunyaa ee liidatay, waxoogaaga adhigaad rabtaan idinkoo taa doonahay oo dantiinu ay taas, fa cinda Allahi ilahay agtiisa waxaa ahaaday maghaanimu qaniimooyin kasiiratun oo fara badan. War Ilaahay baa waxaan wax dhaama agtiisa yaallaane, khalal ha gelina. Kadalika sidaasi uu ninkaasi hadda yahay oo iimaanka uu qarsanaya ah, kadalika sidaasoo kalead kuntum ahaydeen min qablu horaan, oo idinkuba tolkiina dhexdiina markaa ku jira waad qarin jirteen, idinkoo iimaan leba haddana isqarin jirteen, isaguna waa sidii. Famana Allah, kadalika sidaasoo kalead kuntum ahaydeen min qablu horaan, famana Allahu alla ayaa galladaystay calaykum dushiina idinku galladaystay, xooggan iyo awoodan iyo dawladdan buu idinku galladaystay. Fatabayanuu cad hubsada, waa ta'kiid, tabayanuudii horaa lagu xoojinay, tabayanuu hubsada oo caddaysta. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran midkii gun og. Inuu gun og yahay waxaa ku tusi niyada aad ninka ku disheen ilahay maxaa ogey, saw inuu la socday ma tabtaquuna carada alxayaati dunya, waa niyadii qalbigooda ku jirtay, tii iyada ahayd buu Rabbi u sheegaya subxana wa tacala, niyadaasaad ku socoteen, saas way macana. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wakulan wacada allahu alxusna wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Waxaa halkan laga gudagalay jihaadkii baa dib loogu noqdo. Jihaadka iyo dadka mujaahidiinta say u kala fadli badan yihiin, uga fadli badan yihiin kuwa dagaalka ka hadhay ka fadhiistay, taasaa laga hadlay. Laa yastawi ma sinna buu Rabbi yihi subxana wa tacaala alqaaciduuna kuwa dagaalka ka fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, kuwaasoo hayru ulidarari dhibka kuwa u saaxiibka aan ahayn, qaacidiintaasoo hayru ulidarari kuwa dhibka u saaxiibka aan ahayn, qaacidiinta iyo ma sinna, walmujaahiduuna iyo mujaahidiintu ma sinna kuwa jihaadaya fii sabiili llahi jidka ilahay ku jihaaday, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkoodana ku jihaaday, labadaasi ma sinna. Fadala Allah, haddayna sinayn soo inay wax isla dheeryihiin maaha, tii baa la caddeeyey. Fadala Allahu alla wuxuu fadilay almujaahidiina mujaahidiinta ayuu fadilay biamwaalihim wa anfusihim nafafyaalkooda iyo xoolahooda kuwa ku jihaadaya ayuu alla fadilay, cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilay darajatan darajuu ka fadilay. Wa kullan mid walba oo qolada jihaadaysa iyo kuwa fadhiistayba ah, kullan mid walba wacada allahu alla wuu yabohay alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannadaa buu yabohay. Wafadala allahu alla wuu fadilay almujaahidiina kuwa jihaada cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilay ajran ajir buu ka fadilay cadiiman oo weyn, darajaatin darajooyin buu ka fadilay oo minhu alla xaggiisa ka ahay, wa makfiratan iyo dembi dhaaf, wa raxmatan iyo naxariis buu ka fadilay. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan buu alla ahaaday subxana wa tacala. Aayaddani markay soo degtay waxay soo degtay iyadoo aynan la soconin hayru ulidarari, intaasi aynan la soconin, hayru ulidarari iyadoo aynan la soconin bay soo degtay. Oo markii hore waxay ku soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, hayru ulidarari kuma jirin markii hore. Macnaheedu waa waxa weeye mujaahidiinta dagaalamaya iyo kuwa dagaalada ka hadhay ee magaalooyinkooda iska joogaayay ma sinna. Intaasi markay soo degtay ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibni Ummi Maktuum, in saxaabiga aada u qiimo badnaayo indhala buu ahaa oo meesha fadhiyay, aayaddu markay saa nabiga ugu soo degtay ee la qorayo ee Zayd ibnu Thaabit uu qorayo buu wuxuu yihi nebi allow, aniga waad ii ogtahay haddii aan jihaadi karo waa jihaadi lahaa buui, ragga kama hadheen, laakiin duruuf baa i reebto waan indhala ahay, ninkaa naafo waxba aan dagaal ka qaban karin baan ahay, maadaama Ilaahay halkaa i dhigay niyadaydana la og yahay inaan jihaadi lahay haddaan awood hayo, raggayga maxaa la iiga reebi, maxaa la iiga fadli? Markaasaa waxaa soo degtay aayaddii mar labaad iyadoo wadata hayru ulidarari baa soo degtay. Halkaa geli baa marka nebigu yiri sal lay slam. Waxay noqotay marka laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru ulidarari, kuwa iyaga dhibka u saaxiibka ka reeb, kuwaas maaha qaacidiinta ayaga dhibka u saaxiibkaa kuwa dagaalka ka hadhay, laakiin dhibka u saaxiibkaee duruuftu reebtay ee dantu reebtay kuwa iyaga ma ah. Laakiin kuwa la kala fadilayaay waa kuwa hadhay cudurdaar la'aan hadhay iyo mujaahidiinta goobta galay ee macnaha dagaalamaya, labadaasaa la kala fadilaya. Amaa kuwa dhibaatadu reebtay kuwaasi maya, iyaga mujaahidiintu kama fadilo wey maana, saas weyaan. Marka waxaa lagu daray ninka isaga Cabdullahi bni Ummi Maktuum iyo ragga lamidkaa, waxaa lagu daray mujaahidiinta fadligoodii oo kale ay heleen. Marka macna mujaahidiinta fadligoodoo kale ayay heleen. Sidaa inay tahayna xadiiska nabigaa sii cadday salawatu rabbi wasalamu caleyh. Nebigu wuxu yuri sal lay slam, magaalada Madiina waxaa joogo idinkaga hadhay saxaabadoo duulaana buu sheegay Magaaladii Madiinaynu ka nimid waxaa joogay rag meel kastood marteen iyo tog walbood goyseen idinla jiray. Markaasay dheen, ma ayagoo magaalada Madiina jooga? Haa buu nabigu yuri sal lay slam. Kayf say ku dhacday? Nabigu wuxu yuri sal lay slam, xabasahum alcudru, niyaday idinkula jireen, laakiin cudurdaar baa nimanka reebay, tabar bay u waayeen, saas daraaddeed ajirkay idinla wadaageen buu nabigu uri sal lay slam. Marka dadka dhibaatadu reebtay ee duruuftu reebtay ee danleyda ee naafada ee macnaha waxa weeyaan indhahala ee xanuunsanaya ee dagaalka tegi waayey, kuwaasi maaha, kuwaasi mujaahidiintay la ajriyin iyagu oo hayru ulidarari baa iyaga lagu reebay. Laakiin waxaa la kala fadilayaa ka iska hadhay oo dagaalka ka hadhay isagoo wax duruufoo reebtay ina jir, cudurdaar la-aan iska hadhay, iyo midka jihaadaya oo jidka Ilahay ku jihaadaya, labadaasaa la kala fadilaya. Ma sinna bu rabbi ilahi subxana wa tacala labadaasi oo laba siman ma aha. Haddayna sinayn waxaa laga fahmay inay kala fadli badan yihin, soo ma? Wixii laga fahmay ba haddana lasii caddeeyey. Wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala, kuwa naftooda iyo maalkooda ku jihaaday oo naftoodana meesha geeyey, kharashkay isticmaalayaan iyo xoolahooduna xoolahoodii uu yahay, iyagu ay macnaha ay lahaayeen, kuwaasuu Ilaahay fadilay. Wuxuu ka fadilay kuwa dagaalka ka hadhay ee fadhiistay, darajaa laga fadilay. Ayib, labada qoloba, kuwa hadhay iyo kuwa dagaalka ku jiraba, Ilaahay janno waa u ballan qaaday, waana u yaboohay. Halkaa waxaa laga fahmayaa dagaalka laga hadlayaay ma aha dagaalkii waajibka ah, laasimka ah, waa dagaalkii fardu kifaayaha ahaa. Maxaa yeele dagaalka iyo jihaadka muslimiintu ay galaan marna wuxuu noqdaa ruux walbaa laga rabaa inuu galo, marna waxa weeye qaar muslimiinta ka mid a hadday galaan kuwa kaleeto dembi soo raaci maayo oo dembi gaari maayo, laakiin kuwaa galay unbaa ajirka la gooni noqonay. Dagaalkani marka waxaa ka muuqda laga hadlaya hadda waa midkii kifaa'iga ahaa oo qaar ka mida muslimiintu hadday galaan kuwa kale aan dembi raacaynin. Saana waxaa laga fahmayaa Rabbi wuxuu yihi labada qoloba waxaan alla u yaboohay janna loo yaboohay. Ma nin waajib ka tegay baa la dhihi lahaa janna loo yaboohay? Hadduu dagaalku waajib yahay ninka ka fadhiistay jannaa loo yaboohay miyaa la dhihi lahaa? Lama dhex shaarica loogama baran. Ee shaygu ka tegay baa wuxuu yahay shay aan laazim ku ahayn, waana mu'min oo acmaal kaloo saalixa wanaagsan buu leeyahy, janno wuu leeyahy, laakiin ninkanaa ka sita wey maana saas weeyaan. Mujaahidiinta ayuu Alla fadilayo, kuwa fadhiya ayuu ka fadilay, ajir weyn buu ka fadilay, darajooyin baa laga fadilay, darajooyin jannada dhexeeda abay la dheer yihiin. Oo macnaha xadiiska nabigeena sal lay slam ka sugan baa wuxuu leeyahay nebigu, ina fi ljannati 100 daraja acaddaha Allahu lilmujaahidiina fi sabiilihi ma bayna kulli darajatayni kama bayna asamaai waalardi. Xadiiska Bukhari Muslim ay soo saareen. Jannada dhexeeda waxaa ku yaalla 100 darajo oo mujaahidiinta keliya ay iska leeyihiin, lalama wadaago. Labadii darajo isku xigtaba waxaa u dhaxaysa inta dhulka iyo cirka udhaxaysa oo kale. Ha, jannadu intee la egtahay marka? 100-kaa daraje mujaahidiintu leeyihiin baa labadii darajaba waxaa udhaxaysa samada iyo dhulka inta udhaxaysa in la eg oo kaleeto. Mujaahidiinta keliya iskale 100-kaa darajo. Marka darajooyinkaasi ay dadka la dheer yihiin oo kuwa fadhiista ay la dheer yihiin waa kuwa rasuulkeenu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey, dembi dhaaf bay la dheer yihiin oo markii meesha yani nabar ku gaadho ama dhib ku gaadho ama ay ku rafaadaan dembi dhaaf bay helayaan. Naxariis Ilaahay oo gooniya buu Rabbi ugu talagalay oo lala wadaagaynun iyaga khaas ku ah. Allana subxaana wa tacala midkii dhaafoo naxariis badan buu ahaaday. Laa yastawi ma sina alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina muminiinta ka mid. Tafsiirka hadda aan marnay waa tafsiirka ugu fiican, axaadiistiiyo nusuustuna u markhaati kacaysa, laakiin tafsiir kala jira. Laa yastawi ma sina alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo dagaalka ka fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo hayru ulidarari kuwa dhibka u saaxiibkaa aan ahayn. Kuwa dhibka u saaxiibkaa ma aha, waa qaacidiinta kale ee dagaalka ka fadhiistay. Kuwa qaacidiintaasi ma sinna iyo walmujaahiduuna mujaahidiintu ma sinna. Qaacidiinta aan ulidararka ahayn iyo mujaahidiintu ma sinna kuwa jihaadaya fii sabiili llahi jidka ilahay ku jihaadaya biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda ku jihaadaya. Ayib, amaa ulidararku ayaga way la siman yihiin oo waxay la siman yihiin mujaahidiinta, iyagu la siman yihiin, saas maana. Ayib, fadala Allahu ilaahay baa fadilay almujaahidiina mujaahidiintii buu fadilay kuwii jihaadayay biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda kuwa ku jihaada ayuu fadilay. Cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilo dagaal ka fadhiistay darajatan darajo ayuu ka fadilay. Xagga dambena darajaatin baa laga yidhi. Hal darajo waa markii laga fiiriyo, waxaa la dhihi karaa markii laga fiiriyo yani 100 daraja soo nabigeenu ma dhihi 100 darajo. Darajada mujaahidiinta loogu talagalay 100-ka noqonaysa hal daraja la wada dhihi karaa. Haddii la kala qaadqaado darajo darajo loo kala qaadana darajooyin badan bay noqon karta. Saas daraaddeed baa marna looga cabiray darajatan, marka dambena looga cabiray darajaatin looga cabiray. Saas macana. Wa kullan mid walba oo ka mida labadaasi lasoo sheegay wacad Allahu alla wuu yaboohay alxusnaa tii wanaagga badnayd buu yabooho jannada.
Wafadala allahu, ilahay wuu fadilay, almujaahidiina kuwa jihaada cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilay, ajran ajri buu ka fadilay, cadiiman oo weyn, darajaatin buu ka fadilay, darajooyin oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, wa makfiratan iyo dembi dhaaf, waraxmatan iyo naxariis khaas ku ah mujaahidiinta. Wa kaana allahu allana wuxuu ahday hafuuran midkii dhaafa, raxiiman oo naxariista. Ina aladiina hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan buu ahaa. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu aalimii anfusihim qaluu fima kuntum. Kuwana waxa weeye waa dadka ka tegey hijrada, ka tegey waajibaadka yahay hijrada wadamada gaalada in laga tago wadamada islaamka lagu tago, khaasatan cahdigii waagay muslimiintu yaraayeen Maka in laga soo hijroodo Madiina bulshada islaamka loogu yimaadiyo Nebi Maxamed sal lay slam. Ilaa iyo haddana hijradu waa baaqi. Dadka marka hijradii intay waajibkii ahayd ka tageen gaalada ku dhex dhintay kuwaasa laga hadlay. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu kuwa ay oofsanayso dhaalimii anfusihim xaal ay kuwa naftooda dulmiyey ay yihiin, ayagoo naftooda dulmiyey oo dembi galay kuway malaa'igtu oofsanayso. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igti, waxay dhaheen malaa'igti waxay tidhi fiima maxay baad kuntum ahaydeen, fiima maxay dhexdiisa ayaad kuntum ahaydeen, maxaad ku dhex jirteen? Qaaluu waxay yidhahdeen kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la liito fil ardi dhulka dhexdiisaana lagu liidan jiray, dad la gumaysto oon tabar lahayn baan ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii alam takun miyaysan ahayn ardullahi dhulka ilahay waasicatan mid ballaadhan oo fatuhaajiruu aada hijrootaan fiiha dhexdeeda aad ku hijrootaan, maxaa dhulka idinku cidhiiriyey? Fa ulaa'ika kuwa noocaasi ma'waahum hoyaadkoodu jahannamu jahannamo wey meeshay u hoyanayaan. Wasaa'at wayna xumaatay masiiran meel loo hoyday iyo meel loo ahaadana jahannama u xumaatay. Ila almustadcafiina kuwa la liitay mooye oo min alrijaali ragga ka mida waannisaai iyo dumarka iyo walwildaani carruurta ah, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodi karin xiilatan wax xeelad ah oo ay ku hijroodaan, oo walaa yahtaduuna aan hanuunaynin sabiilan jidna aan ku hanuunayninoo jidkay ku hijroon lahayeenna aan heli karin. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badan, hafuuran oo dhaafis badan buu ahaaday alla subxana wa tacala. Kuwa ay malaa'igtu oofsanayso iyagoo naftooda dulmiyey, naftooda waxay ku dulmiyeen waa gaaladay ku dhex nool yihiin. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas, waxay kusoo degtay buu leeyahy waxaa jiray dad muslimiinta ka mid ah oo gaalada ku dhex jiray oo tiradooda badiya waktigii nabiga sal lay slam. Gaalada macnaha yay u raaci jireen duulaamada oo magaalooyinkooday kula noolaayeen oo ciidamadooday ka tirsanaayeen. Mu'miniinna waa yihiin oo iimaan bay sheeganayaan, iimaan bay sheeganayan, laakiin gaaladii bay ku dhex jiraan, tiradooday badinayaan. Waxaa dhicaysa buuri marka intay duulaanka raacaan goobta ay tagaan ama leeb duulaya inuu ku dhaco ama la dilo ama uu iskaba dhintaba. Saasoo kale markuu ku dhinto malaa'igtu nafta ka qaado ninkaasi waxa weeyaan sidana loola xaalaya marka. Saas macana sababta sida loola xaalayana waxay tahay yacni ninkan kadaatu hijradii laasimka ahayd waddan gaala ka tag baa layidhi, bulshada islaamka u tag baa layidhi. Maxaa yeelay waddanka muslimiinta iyo bulshada islaamka kuu baahan, waa lagu baahan yahay, xoolahaagaa loo baahan yahay, xooggaagaa loo baahan yahay, tirada inaad badisaa loo baahan yahay, yani waxa weye ciidannimadaada loo baahan yahay, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii muslimiinta kuu baahan, yani waxa weeyaan bulshadii islaamka kuu baahan. Inta aad gaal iyo bulshadiisa iyo waddankiisa tarayso soo islaam iyo muslimiinkaagama baahan. Ruux kasta oo aayadda marka waxaa soo gelaya aayaddu sababka ha kusoo degtee, laakiin caam waxay ku tahay oo soo gelaya ruux kasta oo gaalo ku dhex nool, diintiisana aan muujisan karaynin ama qaybo ka mida aan muujisan karaynin, ha ahaatee awood u heli kara inuu hijroodo ka tago, meel u dhaantana helay, meel u dhaantana helay. Aayadda waa soo gelay. Maxaa yeelay nabigeenu wuxu yidhi sal lla alay wasalam man yani waxa weye man jaamaca almushrika wa sakana macahu fainahu milahu bu nabi sal lay slam. Ninkii gaalka la darsi oo la degaayey isagoo kale weeyaan bu nabi sal lay slam. Labadooda dab isma arkaan, qoyska islaamka iyo qoyska gaalka dabkooda isma arkaan, kala durkiya, saasuu rasulku leh sal lay slam. Sababtuna waxa weeyaan adiga caqiidadaada iyo diintaada loo danqanaya, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Ruuxuna bulshada uu ku dhex nool yahay mabaadideeda iskama caabin karo, si kasta hadduu u dadaalo. Dawladdii, telefishinkii, idaacadihii, joornaaladii, bulshadii, dariskii, kulli hadday mabda'aaga ka soo horjeedaan, adigu maxaad ma sixir ba seed wax isaga caabin kartaayo waxa weeyaan mawjadahan kadaataa isaga caabin kartaa, iskama caabin karta. Maca muruuri alayaam saad u socoto u socoto u socoto, marka dambe waad uun milmi, in yar in yar baad u milmi, sida milixda u milantoo kaleeto. Marka ugu dambaysana waxba kugu soo hadhi maayaan. Haddii la yidhaahdo reerkii baa kuu nabadgalay, carruurtii baa kuu nabadgashay, haddii xataa la yidhahdo waxbaa kaa soo hadhay, waxa kaa soo hadhay waxaan macno lahayn.
Saas macana taa wey marka Ilahay miduu ka hadlaya subxana wa tacaala, oo waxaa la yidhi dadka noocaasa malaa'igtu markay oofsanayso ayagoo dulmi sameeyey oo khalad kaa galay, waxaa lagu odhanaya maxaad ahaydeen, maxaad ku sugnaydeen, maxaad haysateen baa la odhanaya. Markaasay odhanayaan waa nala daciisan jiray, tabar maanaan haynin, meelaan marnaan weynay, yani waxa weye hunguri baa meesha naga soo galay, adduunkiibaa abaara ka dhaceen, meesha waxaan u soo shaqaan u soo raadsanay, waa kan kunaa mustadcafiin. Ma warkaasaa soconay? Warkaasi ma soconay, Ilahay agti kama soconay subxana wa tacala. Mustadcafiin baan ahay, waa nala haysto, waa nala gumaysanayay baa dad laga dhagaysan waay. Anugu hunguri iyo dollar baan soo raadsaday, miyaa laga dhagaysan? Ya anigu dollar baan soo doontay oo xoolaan soo doontay, miyaa lagaa dhagaysan? Billahi calayk. Waa lay daciisan jiro, waa lay gumaysan jiray baa laga dhagaysan waayay dadka, oo warkaa laga aqbali waayo. Waxaa Rabbi ku yidhi subxana wa tacala oo malaa'igtu ku leedahay, waa dhulka Ilahay sooma ballaadhnayn. Haddii meesha laydinku gumaysto oo laydinku dhibay oo diintiinii laydiin diiday, soo dhulka Ilahay ma ballaadhan? Meeshan meel idin dhaynta somaydan heli karin. Saas way macana. Kuwaasi marna cudurdaar male, xeeradooda iyo hoygooda ay ku dambayn doonaan waa naarta jahannama, wayna xumaatay, masiir ahaan bay xumaatay Rabbi subxana wa tacala. Kuwa waxaa laga soo reebay dad waxaa jira iyagu xaqiiq ahaan mustadcafiin oo la liidan jiray oo gaaladu gacanta ku hayeen oo ama u xidhnaa ama cadaadisay ku hayeen ama waardi ku hayeen ama dumar iyo carruur ah oo aan xeeladay ku tagaan iyo xoogay ku baxaan iyo jiday maraan midna aan garanayn. Kuwa noocaas oo kalea iyaga waa loo cudur daaray oo Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala fa ulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum, ilahay kuwa inuu iska cafiyuu mudan yahay khaladkaa ay galeen, hijradaas hijra la'aanta iyaga waa la iska cafin. Allana subxaana wa tacala midkii cafin badan oo dhaafid badan bu hadalla subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsatay, dhaalimii anfusihim, nafyaalkooda kuwa dulmiyey iyagoo ah, iyagoo naftooda dulmiyey oo khaladkiiyo gafka ay galeen iyo ku dhex noolaanshaha gaalada ku dulmiyey. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii, fiima maxay dhexdiisa ayaad kuntum ahaydeen, maxaad ku dhex sugnaydeen baa la odhanaya. Qaaluu waxay odhanayaan kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisana lagu daciifsan jiray, waana laga gacan sarreeyey, tabarba maana haynin. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii, alam takun miyaysan ahayn ardullah. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, alam takun miyaysan ahaanin ardullahi dhulka ilahay waasicatan mid waasica oo fatuhaajiruu aada hijrootaan markaa fiihaa dhexdeeda aad ku hijrootaan. Hadday tan laydinku daciifsaday meel kaloo balla dhulka ilahi waa ballaanaya, ma meel kalaad weydeen? Saasaa la leeyahay. Fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoyaadkooda iyo makaanka ay ku hoyanayaan jahannamo wey. Wasaa'at wayna xumaatay masiiran, makaanu ahaansho meel loo ahaado xaggii ayay u xumaatay. Mustadcafiina kuwa la daciifsaday mooyaane oo la gumaystay oo daciifsiga la daciifsanaya iyaga uu dhab yahay, oo min alrijaali ragga ah, waa rag si gooniya loo waarid ama u xidhxidhan ama macnaha waxa weeyaan naafa ah tabar aan hayn, waalnisaa'i dumarka ah dacfiga iyaga asal u ah, waalwildaani iyo carruurta yaryar ah, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodi karin xiilatan xeelad, xeeladay ku bixi lahaayeen oo gaalada kaga tegi lahayen ma hayaan, walaa yahtaduuna aan hanuunaynin sabiilan jidna aan ku hanuunin, jidkay ku bixi lahaayeenna kuma hanuunayan, ama jidkii maba yaqaanaan ama awooday ku mari lahaayeenba ma hayaan. Saas way macana. Kuwa noocaas oo kale ah fa ulaa'ika kuwa casa allahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda inuu iska cafiyo. Ayaga laftoodii baa la leeyahay in la cafiyaa alla mudan yahay. Waa kuwii xataa cudurdaarka lahaa wey. Casa allahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda inuu iska cafiyo. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badan, hafuuran oo dhaafis badan buu ahaaday. Warku marka waa cadyahay, warku waa cadyahay. Wadamada gaalada hala iska daayo, wadamada gaalada hala iska daayo. Wax haba yaraatee hongurigaas aada ugu xilanaysana waa wax Ilaahay qoray subxana wa tacala. Meel kasta ood joogtana Ilaahay subxaana wa tacala walow dhulka salkiisa haddaad gasho wax Ilahay kuu qoray waayi maysa. Taasi waa masale Ilahay damaano qaaday wey, kafaalo qaaday. Risiqa aad ku ordayso meel walba horta uu kugu imaan, laakiin mid aan lagu damaano qaadin baa jirta, meeshaasina ku baaba'aysa. Waa diintaada, waa caqiidadaada, waa carruurtaada, waa xaaskaaga iyo reerkaaga iyo dadkan meesha aad geysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala diintaada inuu kuu ilaalinayo kuuma damaano qaadin, adigaa ilaasho lagu yidhi. Laakiin wuxuu kuu damaano qaaday inta uu kuugu talagalay inaad noolaato inuu wax ku siiyo. Taa la damaano qaaday meel bay taallaa, waxba isku taxallujinine, laakiin tan aan lagugu damaano qaadin ku dadaal. Haddaad adiga oo qaabkaasa aada waddamada gaalada ku dhimatoon toobadkeena, halis way xaaladaada. Wadamo gaalaa la wada joogay, laakiin xaalku waa isdhaamaa. Meelna waxa weeye mujtamac islaamiya iyo yani waxa weeye diin iyo aadaankiioo kor u baxaya iyo xaaskaaga iyo carruurtaadood u madax bannaan tahay iyo adigiyo macnaha waxa weeye yani waxa weye khatarta aad dareemaysa ay yar tahay weeye. Meelna waxa weeye waxaad saaran tahay doon aadan adigu tala ku lahayn.
Marka kaaf iyo kala dheeri weye, wardadow diinta haloo diintaada diintiina u danqada, diintiina u danqada oo waxa lala boodboodayo oo la moodayo maalinkii la yidhahdo hebel baa baasay, aada moodayso in janno loogu bishaareeyey oo dhambaal xagga ilaahay looga keenay aad jannadii baad gelaysaa. War waxa waa laysaga dambayn doonaa, shaki male in layskaga daba imaan doono waxan oo balaaye ay ka dambayn doonto sun inay ka dambayn doontaan. Hadda ay bilaabatay. Aaway dadkii tegey, aaway dumarkii tegey, aaway carruurtii tagtay, xagey ku dambeeyey? Inta soo noqotay intay dhanta, inta diin haysatata intay dhanta, yaase loo haystaayo dembigaa iskale? Yaa loo haystaa? Dadkii geeyey baa loo haystaa. Wadaadkii yidhi waa tegi kartaane kaca taga, waad gaajaysantihiin baa loo haystaa. Kaca waad gaajaysantihiina taga, wadaadkii dadka u fatwooday baa loo haystaa, berrita loo soo istaajin doona. Masaladu masale fudud maaha. Meeshaa gaajo inaad ugu dhamataa kuu dhaanta inaad wadan gaalo adiga oo halis kale ama ilmahaagiiyo aad meeshaa tagto macnaa ood ku dhimato. Khatar wey masaladu, masale sahlan maaha oo fudud maaha. Inta aad ka durki kara gaalo iyo wadankooda ka durki karto waa inaad ka durto. Tan hadda aan joogno lafteeda bulsho islaam oo ka fiican haddaad heli karto waa inaad ka tagto, oo bulshada islaam iyo wadanka islaam intaad usii dhawaan karto u dhawaato. Saas way macana. Maxaa yeelay balaayadeedu ma yara iyada lafteeda. Masalada in aad loogu baraarugo. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman katiira wasaca. Waman ciddii yuhaajir hijroota fii sabiili illahi, jidka ilahay ruuxii ku hijrooda, yajid wuu heli fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraaqaman, yani makaanu sandullayn. Muraaqamka waxa la yidhahdaa meel loo hijroodo cadowgaagana aad ku xumayso. Saas maana muraaqaman meel yani waxa weeye waxaa la yidhahdaa makaanu sandullayn ama meel cadowgiisa uu ku sandulleeyo, katiiran oo fara badan buu heli, wasacatan risqi waasacana wuu heli. Waman yakhruj ruuxii baxa min beytii gurigiisa ka baxa muhaajiran isagoo hijroonaya ilallahi xagga alle isagoo u hijroonaya wa rasuuli rasuulkiisa xaggiisa, uma markaa kadibna yudrikhu uu soo haleelo almowtu geeridu ay haleesho, faqad waqaca waa dhacay ajruhu ajirkiisu cala allahi alla dushiisu ku dhacay. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan buu ahaaday. Aayaddani waxay inagu tirtirsanaysaa hijrada. Wuxuu rabbi leeyahay ruuxii alla jidkiisa ku hijrooda dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraaqaman katiira, meel loo hijroodo oo cadowgaaga aad ku sandullayso oo sankooda ku boodhaysiiso oo ku xumayso. Leanna markaad intaad meel madax bannaan tagto dhibkay kugu hayeen aad ka fayoobaato, dawlad aad hesho, bulsho aad hesho, soo sankoodii maadan sandullaynin oo sankoodii ma boodhoobin. Muraaqamka waxa la waa meesha loo hijroodo cadowgaaguna ka xumaanayo. Muraaqam meeluu u hijroodo ayuu helayaa, risqi waasacna waa helaya. Bal adigu wakaas intaad tilaabo qaado ilaahay risqi waasac ayuusan ku siin. Meeshii waddanka gaalada meel kuu dhaantan yuusan heli, laakiin go-aankii aaway adiga lagaa heli lahaa. Inta nina hadda ka soo tagtay nin u darsaday miyaad aragteen? Wax u darsaday miyaad aragteen? Wax ka raystay mooye, shaki male, wax ka raystay mooyaane wax u darsaday arki maysa. Meeshana dad aan waxba haba yaraatee xoola haysanin dadaal intay sameeyeen bay maanta ka xoolo badan yihiin kuwii xagga ah. Yani xoolaha ilahay baa bixiya subxana wa tacala. Marka ilaahay baa risqi waasaca ku siin, meel aad degtood u hijrootana ku siin, laakiin go-aankii iyo kalsoonidii keen. Ilahay kalsoonidii keenoo rabbi sii subxana wa tacala, ku kalsoonow rabbiga, markaa kadib baa lagu siinaya. Ruuxii baxoo gurigiisa ka baxa isagoo hijroonaya alliya rasuulkiisa u hijroonaya, meeshuu ku socday intuusan gaadhinna ay geeridii ku timaado, xalkiisu muxuu noqonaya? Ajirkiisa waa leeyahy. Limaada? Inama alacmaalu binniyaat. Niyadii buu ka soo go'day, qalbigiisay ka soo go'day, kadibna waa soo dhaqaajiyey, dhexday geeridii ku heshay, ajirkiisii waa leeyahay rabbi ilahi subxana wa tacala. Ayib, waxay la mid ninkii macnaha waxa weye 100-ka nin dili jiray, qisadiisii baad xusuusantii, ee markii dambe ilahay qalbigiisa tawbadda ku riday, markuu dhaqaaqay oo uu dhexda sii socdo dhulkii uu wax ku dili jiray iyo dhulkuu u socday dhexdooda markuu maray waa tii geeridu ku timi. Allah waa ka u naxariisto jannada geeyey subxana wa tacala. Marka xataa dhexda adoo sii socdoo tabaabushaysanahayoo diyaar garoobay oo niyadaadii soo go'day, haddii tii ilahay kugu timaata ajir baad leedahay, laakiin go-aankeen way macnaha. Ayib, waman yuhaajir ciddii hijroota fii sabiili llahi jidka ilahay dhexdiisa ruuxii ku hijrooda, yajid wuxuu helayaa fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraaqaman, yacni makaanu sandullayn, meeluu u hijroodo gaaladana ku sanduleeyey iyo cadowgiisa ayuu helaya, katiiran oo weliba fara badan, wasacatan iyo risqi waasaca buu helaya. Waman yakhruj ciddii baxda min beyti gurigiisa ka baxa muhaajiran isagoo oo hijroonaya ilallahi xagga alla u hijroonaya warasuulihi rasuulkiisa xaggiisa u hijroonaya, uma markaa kadibna yudrikhu uu haleelo almowtu geeridu ay haleesho ay ku timaado, faqad waqaca waa dhacay ajruhu ajirkiisu cala allahi alla dushiisu ku dhacayo, ilahay baa ajirkiisa macnaha damaano qaaday. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Waidaa goortii darabtum Aad safartaan fi lardi dhulka dhexdiisa aad ku safartaan, falaysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun wax dembiya an taqsuruu inaad gaabisaan, dembi idinka soo gaari maayo. Min asalaati salaada qaarkeed inaad gaabisaan, in khiftum haddaad ka cabsataan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan cadow bay idin ahaadeen mubiinan cadownimadiisu cad tahay. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa xugum cusub baa la galay. Xukumka cusubi waxa weeyaan, maadaama dagaal iyo hijro laga hadlayo, goobta dagaalka markii la joogo salaadii see loo tukanaya, salaadii qaabkee loo tukanaya? Waxaa la yidhi markaad dhulka ku safartaan in aad salaadii qaar ka mida gaabisaan dambi idinka soo gaari maayo, haddaad ka cabsanaysaan gaaladu inay idin fidneeyaan. Aayaddani marka maxaa laga wadaa? Ma safarka marka la yidhi idaa darabtum fi lardi, ma socotada caadiga, safarka caadiga baa laga wadaa? Oo ruuxu ama duulaan ha ku jiro ama safar caadiga baade, hadduu safraba salaadii inuu gaabiyo oo tiradeedii uu gaabiyo, salaadaha afar afartaa laba laba uu ka dhigo, gaabinta caadigee naqaano miyaa laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa gaabin nooc kalaa? Labadaa tafsiir baa la isku khilaafsan yahay. Tafsiirka ila xoog badani waa tafsiirka odhanaya aayaddu waxay ka hadlaysaa goobta duulaanka iyo dagaalka marka la joogo gaabin ku saabsan salaada la gaabinayo. Gaabintanna ma aha tii safarta ee waa gaabin kayfiyada iyo qaabkii salaada loo tukanayay baa la gaabinaya. Midda safarta iyo socotadana waxaa la gaabiyaa salaada tiradeedii iyo cadadkii baa lasoo gaabiyaa. Tan lagama wado marka, ee waxaa laga wadaa waxaa lasoo gaabinayaa kayfiyadii iyo qaabkii salaada la gaabinaya, qaabkii salaada la gaabinaya. Oo haddii ay kuu suuroobi weydo khoofku aada u daran yahayna, adoo qiblada kasii jeedaad iska tukan, waa qaabkii salaadoo la gaabiyey. Adoo ordahayaa tukan, waa qaabkii salaadoo la gaabiyey. Yani qaabkii loo tukanaya wax laga bedelo, wax laga gaabiyey. Adigoo macnaha waxa weeye haddaad doonto fadhiyo oo ridahayaa tukan oo dagaalkii ku jira. Haddii ay sidaas si dhaanta kuugu suuroobi kartana waad u tukan, oo aayadda ka dambaysa ka hadli doonta. Marka kayfiyadii iyo qaabkii salaada loo tukan lahayd baa qasriga iyo gaabinta ku saabsan yahay. Waana salaatu lkhawfa, waa salaadii cabsiday labada aayadood ba ku saabsan yahay. Ee salaada kale ee safarka loo gaabiyahay, taasi waxaa iyada ku tusay in la gaabin karo safarta loo gaabin karayo axaadiista nebigaa laga faa'iidaystay ee qur'aanku ma ku tusin. Tafsiirkaasaa fiican, waxaana uu ku fiican yahay saddex arrimood mid ka mid uu ku fiican yahay, saddexdaba waa ku fiican yahay. Midda koowaad weeyaane, halkan waxaa la yidhi waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun baa la yidhi, gaabinta dembi idinka soo gaari maayo. Axaadiista nebiga marka la fiiriyana salaada gaabinteeda laba laba ragcadood la tukado marka safarta la yahay ayadaaba asalaba, ayadaaba asala. Badinta la badiyo afarta laga dhigay ayaa dambaysay. Asalka salaada hadduu ruuxu negi yahay iyo hadduu safar yahayba laba labaa markii hore loo jiray. Markii dambaa salaada ruuxa aan safarta ahayn laga dhigay afar laga dhigay. Shaygu hadduu asal yahay oo isagu asal yahayna lama yidhaahdo laa junaaxa lama dhaho, laa junaaxa lama dhaho, maxaa yeelay waaba asalkiiba. Shay asalka ka baxay ama ruksaa ama hadda la idiin fududaynayo baa shaaricu waxa u isticmaalaa laa junaaxa loo isticmaalaa. Marka hadday asalkii tahay salaadani laa junaaxa lama dhaheene, salaadani tii safarta gaabinteeda meehe, waa salaatu lkhawf ayay aayaddu ku saabsantay. Midda labaadi waxa weeye iyo sababka labaadi waxaa la yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, khawf baa loo shardiyey. Khawfna salaada safarta loo gaabiyo shardi maaha inuu ruuxu cabsanayo. Tanna waxaa lagu xidhay waa inuu ruuxu cabsanayo, soo ma? Salaada cabsida loo gaabiyo waa salaada khawfka. Taana waa midda labaad. Midda saddexaad ee tafsiirkaasi ku xoog badan yahay waxa weeye aayadda ka dambaysa ee mubaasharatan soo gadaasheeda aayaddan ku timid waxay ka hadlaysaa salaada cabsida iyo goobta dagaalka qaabkii loo tukan lahaa. Saddexda arrimoodba marka la fiiriyo aayadda waxaa fiican in la yidhaahdo gaabintani waa gaabintii kayfiyada qaabkii salaada la gaabinaya, salaadana waa salaatu lkhawf ee salaadii safarta loo gaabin jiray ma aha. Salaada khawfka loo gaabiyuu qur-aanku ka hadlo oo sugay. Amaa safarta salaada in loo gaabinayo taas sunnada nebiga iyo axaadiistay kusoo aroortay mutawaatirka macnaha, saas in la yidhahdaa fiican. Waana tafsiirka ay dooranayaan rag fara badan oo culimada ka mida, Mujaahid iyo Daxaak, Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Kathiir, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, raggaas o dhan baa dooranaya macnaha saas weyaan. Saa markaynu idhahno tafsiirku wuxuu noqonayaa wa idaa goortii darabtum aada safartaan fi lardi dhulka dhexdiisa markaad ku safartaan.
Falaysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah. Markaad safartaanoo dagaal u safartaan, jihaad aad ku jirtaan, dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembi ah an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan. Oo macnaha salaaddii see loo gaabinaya? Kayfiyadii iyo qaabkii markaad joogteen guryihiina aad u tukan jirteen inaad wax ka beddeshaan. Qasriga saasaa laga wadaa, oo orod ku tukato, oo adoo gaadiid saaran aad tukato, oo adoo fadhiyo dagaalamaya aad tukato, oo xataa ragcadaheedii qaar ka mid a aad dhimi karto. An taqsuruu min asalaat, kayfiyadii baa marka loo celinaya ee ma aha tiradii salaada iyo ragcadaheedii uma noqonayso macna. An taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati, tirada lafteeda way u noqonoo markii salaatulkhawfka la yidhaahdo hal ragcadaaba lagu soo gaabin karaa. Salaadii dhanayd ee labada ragcadood ama afarta ragcadood ahayd hal ragcad baa mararka qaarkood la tukan karaa, waa xaaladda khawfka macna. Ayib, goorma weeye markaad salaada gaabinteeda ayna dembi idinka soo gaadheen? In khiftum, haddaad cabsataan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan haddaad ka cabsataan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay inay idin fitneeyaan. Waa haddaad istidhaahdaan ama idin fitneeyaanoo gaaladan dhib idinka soo gaadha, cabsida haddaad qabtaan. Qaydkaasi waa qaydadka kutusaya in salaatulkhawf laga wado. Ayib, aladiina an yaftinakum inay idin fitneeyaan haddaad ka cabsanaysaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Maxaa yeelay ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan cadow bay idin ahaadeen, mubiinan oo cadaawadiisu caddahay, way cadaawadoodu way caddahay. Sidaas daraaddeed yani waxa weeyaan salaadii qaab aad iyagiina isaga ilaalin kartaan, salaadii ilaahay iyo waajibkiina uusan idinka tegin ayaa la idin jidaynaya. Faahfaahintu marka aayaddan soo socota ayaa lagu keeni doonaa qaabka loo wada tukan lahaa oo salaadii oo wada jirto jamaaca ah loo tukan lahaa goobtii dagaalka loona dagaalami lahaa. Aayaddaa faahfaahin doonta biidn illahi tabaraka wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.